Reer Caabudwaaq ay qaybsadeen. Hadda xogaha aan helayno waxay xaqiijinayaan in magaalada Dhuusamareeb ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Danab iyo sidoo kale ciidanka NISA ay ku soo baxeen Caabudwaaq si ay hubkaasi dib uga soo ceshadaan shacabka hubkaasi qaybsaday. Waxaan dul istaagi doonaa ciddii hubkan lahayd, fadeexadda weyn ee reer Caabudwaaq ay maantay bannaanka keeneen, iyo shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan hadalkii ahaa oo xilligan bannaanka u soo baxay, iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay xaq ku tahay in reer Caabudwaaq la difaaco sababaha barnaamijkan aan idinkula wadaagi doono darteed. Sii share garee barnaamijka, muuqaalka like la dhaca, YouTube-kana iyo dhammaanba bogaha aad nagala socotid ba follow iyo subscribe ba inoo saara. Aad baad u mahadsantiid. Waa marka koowaad, hubkan waa laba cadhamayle oo buuxbuuxa. Qoryaha snipers-ka noocooda aan horey loo arag ayaa ku jira. Hubka darandooriga u dhaca, xataa miinooyin ayaa la socda sida la ii sheegay. Baabuurta waaraadada ah ama baabuurta candhameydlayaasha oo buuxbuuxa ayay hubkan ku jira. Xogaha aan helaya waxay xaqiijinayaan in ciidamada NISA ee Galmudug ay leeyihiin hubkan. Su-aasha meesha taalla marka waxay tahay, hubkan waxaa ku dhintay saraakiil ka tirsan ciidanka Galmudug baa ku leeday. Marka xogta meesha taalla waxay tahay iyo su-aasha dadku isweydiinayaan, dowladda Soomaaliya sootay lahayd Itoobiya dagaal baa naga dhexeeya oo waxay duulaan ku tahay badaheenna, sidee ayay hub uga soo iibsan kartaa Itoobiya? Wixii la isku sheegayay iyo hadalkii Xasan uu lahaa iyo been bay ahaayeen. Horta reer Caabud oo qodobkaas waa ku ammaanan yihiin in ay maantay fashiliyeen in Xasan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Sambaloolshe ee NISA haysta ay shacabka Soomaaliyeed been iyo khiyaali ay u jilayaan oo ay iyagu yihiin safiiro Itoobiya uga shaqaynaya Soomaaliya. Hubkaas haddii lagula dagaalamo reer Caabudwaaq oo ciidamada Dhuusamareeb iyo ka soo baxayo mataqaanaayey magaalooyinka kale ay ku dagaalamaan hubkan, reer Caabudwaaq xaq bay ku taagan yihiin inay ku dhintaan hubkan. Sababtana waan caddaynayaa. Itoobiya waa dowlad cadow naga ah. Saacaddan dhulkani ayay ku soo duushay, hubkaana iyadaa Soomaaliya soo gelisay. Macnaheedu wuxuu yahay shacabka Soomaaliyeed inay hubkan isku laayaan bay rabtay. Qayb ka mid a shacabkii la rabay in hubkan lagu laayo ama ay isku laayaan ayaa gacanta ku dhigay. Muxuu yahay marka askariga Soomaaliga ah ee raba inuu ku dilo walaalkii Soomaaliyeed oo hub Etoobiyaan ay ugu talagaleen in shacabka Soomaaliyeed lagu laayo ku haysto ama raba inuu kula dagaalamo? Soo ma ahan askarigaasi inuu fulinayo damaca guracan ee Itoobiyaanka? Haa, taas ayuu fulinayaa. Ceebba horta meesha ka dhacday. Sambaloolshe horey markuu taliyaha NISA u ahaa, waxaanu ogeyn in uu halgamaa Qalbi Dhagax uu ku wareejiyey Etoobiya. Cabdi Xaashi baa qiray oo caddeeyey, isagay hooyay aabba odhanaysaa inuu Etoobiya ku wareejiyey halgamaa Qalbi Dhagax iyadoona dowladdu aysan ogeyn. Waa nin saaxiib dhow la ah Itoobiyaanka, siiba tiimka Abiy Axmed, damacyadooda oo dhanna uga fulinaya gudaha Soomaaliya. Haatanna maanta waa kana hubkii shacabka Soomaaliyeed lagu baabi'in lahaa ayuu soo geliyay gudaha Soomaaliya. Qaybo ka mid a shacabkii Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay. Aada iyo aad ceebtaas iyo fadeexadaas horta taagan. Hadda waxaa maqlaynaa xogaha la helayo hubkii ciidankii ceeb baa meeshii ka dhacday, saraakiil ka tirsan NISA ku le'day, shacabkiibaa qaybsaday, dhaxal awowey noqotay wixii oo nin walba wuxuu isleeyahay dhaxalka aabbaha meesha lagu qaybsanayo ha ka qadin. Waa shanta koona jihaa lala aaday, lamaba soo helayo hubkaas. Ciidankii Galmudug ee NISA joogay, ciidamadii NISA ee Galmudugna ee federaalka ka amar qaadanayeyna waa ceebaysan yihiin. Madaxweynihii Galmudug Qoorqoorna maba ogaba hubkaan. Qoorqoor sidaan xogaha ku helaya wuxuu taagan yahay hubkaan NISA waxay ugu tala gashay in musharaxiinta xilka igula tartamayo lagu hubeeyo oo mataqaanaaye ay igula dagaalamaan. Qoorqoor markuu maqlay in reer Caabud waa hub qabteen Etoobiya laga soo gashay, taliskii NISO waay, war ma ogtiin hubkaas? Haa bay dheheen. Oo maxaad iigu sheegi weydeen? Taliyaha NISA ayaa nagu amray ayay dheheen. Waa la ceeboobay marka. Ninkii Qoorqoor ahaana kursigiisii oo duulaan lagu yahayba.
Reer Caabud Waaqbuna wuu ku farxay, wuu ku taageersan yahay. Haddii madaxweynihii Galmudug taageersan yahay meesha oo reer Caabud Waaq taageersan yahay, dee wixii kale ee mataqaanaaye dagaalamaya ama ciidamo ah waa ciidamo aan ka amar qaadanayn Galmudug, shacabka rabitaankiisa aan ku shaqaynayn, waana ciidan dee shisheeye u shaqaynayo. Qoorqoor waxaa la ogyahay in kursiga doorashada lagula tartami doono, musharaxiinta la tartamaysano Xasan ayaa qeyb wato. Musharaxiintaasi way isa sii hubaynayaan. Macluumaadada la helayo, NISA magaca hubka lagu soo qaaday wey, ama dowladda Soomaaliya hubkan la NISA le lagu soo qaaday wey, laakiin sida saxda ah musharaxiin xilka madaxtinimada Galmudug u tartamayso ayaa loo qaybin lahaa, kuwaas oo la rabaa inay kursiga kula dagaalamaan Qoorqoor. Sababtaas darteed ayaanu xogaha aynu helan ay caddaynayaan in madaxweyne Qoorqoor uu xilli dambe ku baraarugay hubkii oo Caabud Waaq marayo, shacabkana markaasi ay sidaasi ku bililiqaysteen, shacabkana uu ku taageeray. Haddaba maxay tahay marka sababta ay shacabka Soomaaliyeed maanta ku taageerayaan reer Caabud Waaq? Waa hal mid weeye. Dowladeenna Xasan loo doortay, qaybo ka mida dhulkeennii ayaa Etoobiya sheegatay oo ay duulaan ku soo qaaday badaheenni iyo berigeenni. Aad iyo aad Xasan si cad buu baarlamaanka uga yidhi: "Dhalinyarada Soomaaliyeedey, meel kastoo aad joogtaan waa inaad qoriga qaadataan, waa inaa Etoobiya iska dhicno." Haye, maantay hay-addiisii NISA waa tana hubka Etoobiya kala soo degayso. Shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, ma ahan miyaa Soomaaliyey? Reer Caabud Waaq maantii horta bannaankay keeneen waxyaabo badan oo huursanaa. Shacabka Soomaaliyeed maanta waa inay ogaadaan in Xasan iyo Sambaloolshe ay yihiin basaasiin Etoobiya u shaqaynayo, waxba inaysan dowladda Soomaaliyeed iyo dhulkeeda iyo baddeeda iyo berigeeda aysan difaacayn. Waa inay ogaadaan, waa inay ogaadaan in reer Caabud Waaq maanta ay waddo sax ah ku taagan yihiin. Maalin kaleba yaalkeeda, maalin kaleba yaalkeeda, maanta waddo sax ay ku taagan yihiin. Dowladda waxaa looga fadhiyaa inay ka jawaabto: sidee ayaan dalkii aynu shalay iclaaminay inaan dagaal ku qaadayno ee madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bahdilay, sidee ayaan hub uga soo iibsan karnaa? Sidee ayaan macaamil ula yeelan karnaa? Dee waa khiyaano qaran, waxay ku kaceen khiyaano qaran, shacabka Soomaaliyeed bay khiyaameen. Hadday caqli leeyihiin, ceebtan waa tii watorgayde, waa inay iscasilaan, waayo dowlad duulaan ku ah dhulkaagii ayaad hub ka soo qaadanaysaa si ay shacabkaagu isugu laayaan. Taasi ma xaq baa? Waa maya, waa khiyaano qaran. Reer Caabudwaaq banaanka waxay keeneen wejiga dhabta ah ee hay-adaha sirdoonka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, waana sababtaas midda maanta shacabka Soomaaliyeed ay rabaan in lagu taageero. Waxaa kuu soo haray madaxweyne Qoorqoor. Madaxtooyada Galmudug xoogaha aan ku helaya, madaxweyne Qoorqoor waaba taageerayba shacabka. Wuxuuba leeyahay hubkan waxaa meesha loo soo geliyey oo NISA u soo geliyeen waa in aniga laygu soo weeraro oo kursigayga laygula dagaalamo. Xataa magacyada musharaxiinta hubkan loo waday waa naqaanaa, halkan waan ka sheegaynaa, halkan waan ka sheegaynaa markii loo baahdo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Markay magaca NISA lagu soo qaatay afgembi, waxaa la rabaa madaxweyne Qoorqoor in lagu afgembiyo. Sidaas ayuuna shacabka Caawuda ku taageeray. Maanta ceeb baa ka dhacdays, ceeb baa ka dhacdays. Dowladdii inay ceebowday, hay-adihii sirdoonkeenu inay fashil yihiin. Bal madaxweynihii dhammaay Etoobiya albaabka ku xirtay, haddii maanta Etoobiya dhulkiisii hub soo gelinaysa ka waran? Sidoo kalena uu rabo in shacabkii hubkaasi xaqdarrada ah qabtay uu weeraro oo uu ku laayo, intuu amar soo bixiyo. Itoobiyaanku waxay amar siinayaan Sambalolsh. Sambalolshana dhalinyaradan Soomaaliyeed ee inay ciidan u yihiin dowladda Soomaaliya aaminsan ee Etoobiya ka amar qaadanayo ayuu rabaa in dhalinyaro Soomaaliyeed kale ka hor keeno. Ceebtaas baa horta meesha ka taagan. Madaxweyne Qoorqoor iyo guud ahaanba shacabka Caabudwaaq waan bogaadinayaa. Mataqaanaaye waxba yaan la meeraysan hubkaan. Markii horey ahayd inay dhahaan hubkaan hub qabiil buu ahaa. Haddii la odhan lahaa hub qabiil u socduu ahaa, dee xeerka Soomaalidu geel iyo hub iyo weligeed waa la kala dhici jiray, laakiinse hub dowladeed, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Walle ceeb baa taagan, ceeb baa taagan. War intaas oga baxaya, wixii macluumaad soo kordhana waa idinla wadaagi doonaa.